Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Caawa kaftamaya, caawa waan kaftamaya, waxaan kusoo qalaala qabsanayaa gabayga awowgii markaan Garxajisahay alladii xildiidada gabay markaan Garxajis Isxaaqahay. Arabkana waa isheegnaa, mataanaanu nahay Garxajisa iyo Arabku way isxiga, iska xigaan sidaa kale. Halkaa habar xabuusha afarta iskula buutaan, isma dhaweyo way wada dhalay kabooda kumaynaa jirin taas. Inaa Muuse Sultan baad ka heshaa, Sultan ma dhahaa, of course. Inaa Sultan dheh, adoo anna dhe, iyagana dheh. Markaa caawa awowgii Cabdikahir gabay lahaa ayay sheekadu ila gashay. Isagana bixina cashirada maa leeya. Cabdikahir wuxuu yidhi baa la yidhaa, Cabdikahir wuxuu yidhi, muxuu yidhi dhaade hadeer baanu xaggaa iyo Gabiilay joogay iyo tuulada yara Gabiil, iminka malaa gobol baa laga dhigay, iyo siday ugu dhuuseen hogaamiyaha wadani. Anoo ka yara xanaaqsan ayaan kula dhacay Gabiil xaggaa iyo Facebook kula dhacay ina saal la yidhahda kaadlaaladii min alsaalaati saala fura anana waanu saala intaas intaa waa dhurmayna waanu saala awge taas kabuda isku taagay dhaca sultan. Haa, waxaa la yidhahdaa cajiradna Cabdigahir wuxuu yidhi dab markaa hablihii hablaha Sacad Muuse waan jecel nin minaan guursan weli, laakiin waa qolyahan kan Soomaali sidaa u eg hablaha reer Isaaq number one-koodii ku jiran maaha number one-ka, laakiin waa wankii qaar badan baa isku haysta, laakiin waa hablahan jeclaan doonaya inaan ku dambeeyaba Hargeysiya xagga an kastaa reer Faraxa armay dilaa duutaabood raggoodana waxay waa naafageen, naagahoodaan ammaan. Waa xaggan ku jira Facebook ayaa naagahooda ammaanaya. Kadib waxay ugu soo dhacaysaa arrinta halkan keenaysa oo ah dabku kama bogtayo Maxamed dumarka reer Nuux ayaan xasuustay gabay Cabdigahir. Sheekada ma xasuusna Cabdigahir marka hore sheekadu sidaa aan guudin bii socotay baan hablihii baan imaamay raggoodina naafaqin baan ku sheegay, waana siday tahay de. Nimanka Habar Jeelo el baanu nahay, hagana way iga wateen, laakiin waan isfahmayna. Haddaan isdilayna waan isgaranayna, haddaan isdaynayna waan isgarana, laakiin ninka Saalmus kucunyaana mooyi diinta waa indha yar aawonasay kuleyn bay cinyaa ku jaraya, laakiin hablo wanaagsan bay la dhasheen. Walaalku halku ka yidhi halkan ku yimi Maxamed awowgey kala ahaa Cabdigeey markii Garxajisaydi alla irsuusaaga arabkina waa sheegna waa tabaro weydhiye. Dabkama baktay Maxamed dumarka reer Nuux, wallahi inaad niyadda iska jaa hablaha maarsaad Muusa, laakiin raggooda baalna weyn baa igaga xidhan la saaxiib cid walba reer Nuux, qoladan reer Gabiley Jibriil Abokorka ilaa hoose ilaa Sacad. Sacadkuna waayo way leeyihiin, Sacadku waa waan aqaanaa. Anima wanaagsan, hablo wanaagsan baa la dhashay. Horta Sacadka lagu qaatay, laakiin haddaad noocyadan iyo haddaad soo gasho noocyadan iyo qoladan kale ka boodo Jibriil Abokorka iyo Sacadkaay baa lagu qaatay ragga kan waxay kunaya reer Nuux baanu nahay. Hadda maba oga inaan nin Habeen Yuunus habta ka soo go'ay dhowr ban isku dilo am reer Nuux warnaga kuwa yaga anaa xildiida Maxameda ma idhaahdo xildiid Maxamed ma sheegto oo ma sheegto dee kuwa kale ee ka yaryar iyagii baa sudhunay. Marka saa u dhex tegay anoo laba Nuux, anoo Nuux.
Nuux Axmed miyay odhan jirin? Ka boodo. Raggooda waa naafiqin, iyagii baa cuna. Waalaan ka bartay nimanka Sacadkaa loo gaatay. Cabdilla Sacad baan lehay, Cabdilla Sacad oo Sacad iyagu, laakiin kuwan kale Sacad masaafeen bay ka sheegaan. Intaa maxaan bartay waa saaxiibada wel madeerada. Ani waa cuqdad ma qabo, waan kaftamaya, laakiin naafiqin baan ku xantaa. Waxaan ka jeclay kuwa habarteeda ii dhow, because kaa hadduu dilayna waan garanaya, hadduu daynayna waan garanaya. Adigu elyar wallaahi baan ku fahmin buu yiri suldaankeedu. Laakiin hablo wanaagsan baa idin dhasho, meel laga soo galaad leeda adigu. At least waxaa la wanahan baan odhan jiray dooda raadsan Ingiriis nimanska British baan ambe ayadin futaagaas I'm British. Mararka qaar qaar annaga xooti horta Siilaanyo waan uga baqay, laakiin aniga wax dili karay markii hore naga xooti baan ahaa, imagana kacoon labaad baan sii noqdo. Feras waxaan iska dhiibeyba xaggana wanfis way ogi, United Nationka iyo wanfis way ogi in aniga wax dili kara halkaa iga dhaaranayo. Ninka madaxweynihiisii xidhay aniga kaa ima xukumi karo, ana xukumi maaye, hana lagalaayo. Dayr baan dhexda iga dhigay, baan dayr baan dhexda iga dhigay. Wallaahi kuwan jeclayna dayr baan ka dhigay iyagana. Dee Somaliland oo dhan baa jeclay, dayr baan uga dhigay, aanu karaamayna heli maayo isagu. Salaam salaam wad salaamu calaykum. Maxaan u bixinaynaa cajaladan? Cabdigeer wuxuu yidhi dabku kama baktiyo Maxamedow. Dumarka salaam salaam wasalaamu calaykum. Haddana waa.